Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeennii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, barasho wanaagsan. Inta nagu cusub ila soo xiriirto dhehayso waa kugu cusbahay. Dhammaantiin waa salaama. Saaxiibadeeni hore adinkana salaan sare, soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, si gaar iyo si guudba akhyaarta sharafta leh, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, dhakhtarkiina wareysta, indhahaadaa kuu macalinay, caafimaadkaaga fiiri, wixii isbedele waa ku kaasaahe. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Caado meel cidlaa lagama waayo. Waxaan umalaynaa caadadan dul taaganahay. Dhanka hoose qolka Dahab iyo Luul, dhuudhuujinta kala soco, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Inta caadada ku dhiban si guud iyo si gaarba Allaha idiin soo celiyo insha Allah. Fadlan haddaad si gaara iigu xiran tahay, wixii nafaqo soo galo ee caadada quseeyo soo gado, bilow, Ilaahay bari, bisinka u qabso, wata insha Allah. Dadka dhan waxay jecel yihiin caadada inay iskeeda horta u timaado, dhammaan socoto, wanaagsanaato, kaa tegin, kula joogto. Waa caadada markay tagto cillado kala imaado. Menopause markuu mininka soo galo, waxaa la dhahay meel libaax soo galay lo ma joogeyso. Meel menopause ku imaaday gabar ma faraxsano. Xataa ilmo dhaloow iyo arrimahaas haddayna maanta ku tala jirin, ciladaha menopauska ka sheekeysanaynaa iyo gabdhaha ka cabanaya. Soo dhawaada, welcome. Nambarada laygala soo xiriira waa kuwan. WhatsApp ahaan fartiin leela reebaa ee cod ah. Qof walba markaan warkiisa dhageysto, bacdal salaan aa u jawaabaa, laakiin nin maaya, dumar lee waayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Meeshaa meel dhowdhowjin waa meel dhiirigelin, waa dhiirigelin wanaagsan. Menopause horta waxaa loo yaqaanaa xilliga dhalmo dhigista. Kelmadda waa dhalmo dhigis ay u qalantaa English ahaan. Menopause waa dhalmo dhigista. Marka gabar lagu yiri menopause ku haayo, af Soomaali maybe inaada fahansanayn, waa xilliga dhaqmaad baxaadka ama caadada ay kaa tegayso oo mar dambe aadan dhali karin. Dhasha Ilaahay baa bixiyee. Fursaduu ku siiyaa marka menopauska ilaa 20 sano. Soo mararka qaarkood afartameeyadu iswaalwaalaa dhiigga ama goosgoos keenaa dhiigga caadada, laakiin caadada jirkaaga waxay si toosa uga dhammaanaysaa markii la gaaro 60-ka. Anytime ee 60-ka ka sokayso, haddaa isla tacaashid oo isnafaqaysid, waa isa sixi kartaa. Marka fadlan fiiri, haddii aad ilmo rabtay ha isqaldin. Adoo 30, 35, 40, afartan iyo wax ah, bacrimis ha isku taabani, hormoonka ha iska qaldin. Bacrimiska ama birth controlka ama family planningka wuxuu sameeyaa inuu hormoonka caadiga ee lagu dhali karo uu la dagaalamo, ugxaantaada baabi'iyo, jirkaagana ka dhaadhiciyo inaadan dhalin ilmo. Markay gabadhu da-deedu yar tahay ee 30 sano ka hooseyso, hadday waxaas isticmaasho, ciyoobay kasoo kaba kartaa. Beerkeedaa nadiifa, dhiigeedaa nadiifa, maybe inayna macaan qabin, cholesterol, dhiigkar waxaas qabin. Marka iyada dhanaaba xoogaa rajadeedu fiicantaa hadda lee 20 miye kasoo baxda, sax? Laakiin adigoo 40-kii laaclaacanayo, haddaad bacrimis iyo waxa ilmaha layskaga kala dheereeyo, family planning, aa isku doonato, beerka waa overload already, wuu buuxaa, qarasaa jirto, dhiiga macaanaa ku jiro, adiga dhanaa buuxo. Haddaa haddana khatar kale isku geysatid, menopause waa iska imaanaa, adaa iyo wacata camal waa. Marka meeshaan waa meel dhiirigelin insha Allah, dhiirigelin wanaagsan. Qaybta hoosoo dabiibiyo dadaalna waa meel dheef dheef wanaagsan. Ilaahay daawaa idinkugu daro. Soo dhawaada, welcome. Haye walaalaha ay dhegeysto shanta qaaradood meel kastoo iga dhegeysanaysiin, insha Allahu kheyr, soo dhawaada. Meeshaan dhegeysi lee waaye, welcome. Juucjuuc horta haddoo jiro marna lama qarsado, qaas ahaan markay da-dana ku hayso, menopause-na imaaday, amaba caadadii hakad kaaga dhacay, cilad caafimaad darro, nafaqa darro, Murugo, buuq, qaylo, waayo waxaba wax kaa celiya male. Waxna xag Rabbi itixaanay ka tahay ka imaatay, sida murugada iyo fikirka iyo walbahaarka iyo wixii lamide. Waxna annaga cagaheena ku doonana, waayo akhlaaqda wanaagsan iyo farxadda iyo hadalka macaan iyo tanasulka iyo cafiska iyo naxariista iyo kulli Ilaahay baa bixiya, sax? Qofkana waxaa laga rabaa tarbiyad wanaagsan. Marka dumarka qayliyo ama dumarka dooda badan ay itixaana iska jiro, of course qoyskana inuu nabad yahay way fiicantahay. Gabadheenii xaasa soo dhawaada. So qof walba wuxuu cuno ciidamiya ama gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, waa ogtihiin. Annaga waxyaabaha qaarkood xataa ma beerano ee dheef ah, hadday tahay xididada ama ruudka la cuno, hadday tahay ubaxa la cabo, hadday tahay fitamiinaadka qaar ee dabiiciga, goojada, sharoobada, wax walba ee caadada u fiican ee la qaato ee ayi noocaade la soo koobi karin, waxaa laga yaaba banaanka inaan ka taagana. Marka gabdhaha aniga i dhahayo menopause igu soo degdegay, qaarkood waxay leeyihiin waa run, aniga sabaayad iyo muufe iyo soor iyo cambuulo iyo waxaas bariis iyo baasto iyo ayaan ku noolaa. Anfacadda la sheego oo anfacadba aan u naqaano waa cuntadan qaarkood haddii la qiimeeyo wax fitamiina aan wadanin. So maxaa dhacaya marka haddii cimri degdegaas uu yimaado oo menopauskaas iyadoon xataa la gaarin 60-aa sheegay, 40-aa sheegay uu imaado? Waayo dadka qaarkood 51 sano markay gaaraan ayuu galabgalab ku bilaabaa, meesha gabdhaha qaarna 30, 34, 36 galabgalabkiiba uu keenay. Waqti inay soo jareen waad aragtaa, sooma? Meesha gabadhan kalena loo garaaba oo laleeyahay 60-kii afka gelisay, hadda lay dareemay caadadeeda khafiife, caadaday ku xanuunsato, kulayl ay dareemaysa ama hot flash, sidoo kale ay dareemaysa nervous, xoogaa cayilahoo culaysoo ma arkin oo adiga dhan maamo maamo camal inaad tahay kusoo galgalaayo. Waayo gabdhaha qaarkood cayilka waa u dhasheen, laakiin dadka qaar waxa waa isbeddelka u keenay. Arrinka kale is just how you feel inside. Marka menopause wuu soo dhaqsadaa, been ma aha, dhakhtarka aragta weydii, ilaa 20 sano soo jiraa. So haddii 60-keeda inuu kaaga tago, 40-meeduu soo fadhiisan karaa. Taas waa Soomaalida iskugu qafishay 40 ba haddii la gaaro inay noo dhammaatay. Ma noo dhammaanin, Ilaahayna nooma dhameeyo, laakiin galab galabka waxaa keeno dayaca. Soo dhawaada, welcome, waa iska sheekeysanaynaa insha Allah. Xisaabtan kelmadaas hortaada ku qoran sabuuradda madooga waa menopause. Kelmadaas waa dhalmo dhigista, waa xilliga dhalmo dhigista. English waxaa loo yaqaanaa menopause ama menopause loo yaqaanaa. Marka xilliga nasashada waaye. Gabar jecel meel kuma ogi, hadday xataa dhowr iyo toban ciyaala dhashay mala jeclo. Sababta waa maxay? Xanuunaadaa yimaado, hurda la'aan, lafa xanuun, dabeecad xumo, abateed xumo, waxaa imaado kuleyl, marqabo, caga olol, waxaa imaada timahoo ku daadanayo, indhahoo waxba saasa laga arkayn, dhagahoo ku daciifayo, diiqad fara badan oo meelay ka timid aadan aqoonin, qalbi naxnax, kor qaleyl, macdanta ku hurayso ama qaleyl, dareenkoo kaa tago, dhaladhaladoo yaraato, caadadoo cararto, calooshoo kusoo buurnaato ama gaas ama calool fuur, naasa garaac, naasa barar, naasa waliil, wax badan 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 aa jidka soo galo. Waxaa hadhow imaanaa haddana camuumyo ama candhar korka dhan, da'dii u maleysa in lagugu dharbaaxay, yaraantii iyo dhalaalkii lagaa dharbaaxay, xoogaa yaro waxaa imaanaya adiga dhan marba dhinacay noqotaba qalad ka taagan yahay. Hadday dabeecadda noqoto amar taagleyn iyo xataa gabdhaha qaar furiinayba galaan hadday xaas yihiin, amiin zaa'id dhashiyo haddana ila garo, ugxaantii oo daciif noqoto, hormoonkii oo qaarna kaco qaarna dhaco. Kabacdina faa'iidada uu leeyahay kaliix oo la sheegi karo waxaa kamid ah in haddii aad burooyin fara badan raximka ku haysatid, caadada markay suusho inay burooyinkaasna ay shuuqayaan. Waayo awalba waxaa kicinayay oo waalayay waa xilligii dhalmaadkaa ku jirtay, xilligii caadeyntaa ku jirtay, hormoon wanaagsan oo active ah jirkaada ku jiray. Marka haddaan la daba qabanin oo naashnaash la siinin, wixii markay isla suulayaan buradana waa kaa suulee. Gabar menopauskii ku jirto oo dhowr sanaba dhex dabaalanaysay oo buro ka sheegata ma jirto, ilaa mid dhifa maahane. Buro iska weynaato bambeelma gaartay oo marmar inta iska Qaraxdo, dhiig keenayso, rixim noocaas loogu dhiban yahay ka alla maganoo qalliin iyo wax u baahan maahane. Inta badan burooyinka yaryarka ahoo galleyda iyo masagada iyo waxaas la eg iyo bariiska iyo markay dhiigga gabadha ka tago, ayaguna waa shuuqaan. Kabacdi tartiib gabadhaas waa iska jildhabsataa, danaheeda ay raacataa. Marka being an active qof caadoodo oo active ah oo hormoon fiican haysto, jir haween gacan ku hayntii la sheegayo waaye. Ilaahay ha noo kaalmeeya. Marka soo dhawaada. Gabdhuhu ma jeclo arrinkan dhalma dhigista, wareer badan oo keenaa. Waa xilliga kaliya oo runta aad isku sheegaysid in ilmo dambe la dhalo inay adkaanayso, waayo hormone balansigiisa saxsan yahayna ma haysid, ugxaan healthyna ma haysid. Ilmahana Ilaahay baa bixiya, laakiin horseedkooda waa caado saxsan iyo ugxaan kobocsan iyo adigiyo maaragtay juucjuuc aanan haysanin oo jadwalkaaga saxan yahay waaye. Marka dadku waxay fiiriyaan wixii haddaanaba haynin, rajadii waa baaba'day, soo maaha? No, meesha dad oo 50 iyo ay dhalayaan maxaa keenay? Because mashiinkiyaa shaqaynayo. Hadda baabuur 50 sano ka hor la sameeyey hadduu cusub yahay oo meel yaalay, sida baabuur hadda jiroo kaloo haada. Laakiin baabuur 50 sano ka hor la sameeyey haddii laga dhammaystay oo intaas uu soo shaqaynayo, dariiqa wuxuu ku maraa soo qabax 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 dhahayo. Marka qofka gacanta isku haayo, hurdadeeda wacan tahay, cuno fiican, dawo fiican, dadaal, masaaj, waqti badan aa ku gala. Dadkii marka ma rabaan waqtigii iyo qarashkii iyo wadwadkii iyo dhirtii iyo dawadii iyo ducadii ma rabaan. Haddaadan adiga waqti qaali aadan naftaada gelinin oodan gacanta isku qabanin, den howlgabaa imaanaa. Menopauska waa maxay marka? Waa howlgabkii. Taas way gabdhaha u leeyihiin sinta ma noolo, jilibka, xusulka, caloosha, sinaha, feeraha, meel kastaana damqanayso. Cilladaha menopauska laga sheeganayo lama soo koobi karo. Adoo soo jeedo caadi shan indhahaada shanta yihiin aa laga yaabaa inaa xoogaa qalbiga dhanba ku qaadmo, sida inaad riyo gashay camal. Adoo daqiiqad ka hor caadiska ahaa, daqiiqadan olol korka dharka dhan ma ku saarnaa karo. Marka cilladahaas waa waxay gabdhaha ku diideen isbeddelkaas. Marka si dabiiciya fiican haddaa intaa cabaado meelahan qurbaha, Mareykanka, Australia, Canada, dhulkan dadkan hore u maray say sheegayaan, Ilaahay baa waxaayee wax ka fahmay hormoonka iyo menopauska. Haddaa u carartood ciidan aad moodo, waxaa laga yaabaa inay jirkaada ka dhaqaan. Meeqa gabaraan arkaa ee rabta inay Ilaahay ilmo kala siiyo, ilmo rabto, weli rajo ilmo leh, laakiin gubashadii iyo ololkii iyo wixii intay u tagtay la yiri okay waaye, daawadan qaado, kabacdina hormoonkii lagu dhalayay jirkeeda laga wada dhaqay. Because adi haddaa keligaa u cararto, qof warkii kuu fasirana aadan wadanin, waxaa laga yaabaa in hormone replacement laguu sameeyo oo hormoonkii lagu dhalayo dhanba lagu dhaafiyo. Sida adoo foolanayo lasee intii dhashaa taqaana isbitaal gashay, markaa cabaadka badisid. Anaa kamid a dadkaas xoogu cabaaday foosha xanuunkeeda, lagu dhahay dhabarkaa lagaa duro, xanuunkaa lagaa joojina, haye intaa tiri abajoor lagugu dhuftay, kabacdina tabartii dhan ay kaa tagtay, lagu yiri canugaaga waa dhimanaa, wadnihii soo soo dhacaa, in lagu qala waa. Ay cunugaa 9 bilood caloosha kusoo wade oo jaceylka u qabtid Ilaahay leh oo qiyaasi karo. Haddii lagu yidhaha qalafaa lagaaga siinaa ama adigii cunug waa dhimanaysiin, iscelcelis muxuu kuu sheegaa? Ayagana lacagay ku rabaan, adigana lacagtiyaa tahay. Haddii lagu qalo xogaagay ku helayaan, adigana meeshaana cabaadoosa oo u baahan tahay inaad nafisida xanuunka foosha ku dhaafo. Soo kabacdina saaladaa lagugu jiidaa, khalaas, hadhowna waxaa lagu soo wadayaa haddaa nooshahaybo oo ka noolaatid adigii canugaaga oo kala socdo, mididina waa kugu dhacday. Haddaa uur kala yeelatid, midi kala dhac, haddaan Ilaahay kaa badbaadin. Of course aniga cunugii koowaad waa laygu qalay, ilmihii ku xigay waa okay iina noqdeen, kabacdi qaliinkaa gadaal ka soo noqda, haddana dhashtaa layska geliyey. Marka waa xaal adduunya. Tii gabaraheed marka celcelis waay. Hadday uur yeelato qaliinka celceli, hadday xanuunsato daldaloolis iyo gugubniin iyo qaqaliin kale ka celi, hadday uur yeelato 9-ka bilood ma wadi kartaa, hadday maaragta raadinaysa maxay cuntaa, maxay cabtaa, da'di waa tanaa, dayici waa kanaa. Anigana waxaa idi dhahaa wixii dhulka kasoo baxee dheefo la taalaa, insha Allah Ilaahay daawaha ku daro. Marka menopauskaas wuxuu rabaa daryeel xayuu rabaa, adiga oon qorin Waxaan qaali waa haddaad xoogaa laxa jeclo keento. 60-ka sana dadka laxa jeclayn jireen, laakiin hadda 40-kaa arkaa, 45-ta arkaa oo waxba isku quurin oo rabo salar salar iyo avocado iyo waxaasi inay fertilityga ku raajiciyaan. Boqolaalo gabaraa arkaa oo idhahayo markaste sanjabiil iyo filfil iyo waxbaa isku shiitay, ma kaaga dareyso. Laakiin markii sheekada xoog laysku soo galgalo, nafaqa xayiyaa loo baahan yahay ee kala kicis ee maarkin ayaa busta kaa jafeyso. Marka waa iska xaal adduunya. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri, "Maamwaano, menopause laygu sheegay, waxba kama soo qaadin, dhiigga waa iga maqan yahay, waxaas dhahayay asaa iska soo noqonaya. Hadalladaada markaad dhageysto kolley si fiican aad nooga waanisaay, waxaa ii soo baxday ilaa aan aniga gacanta isku qabto wax ma soo noqonayaan. Marka habaryare, Ilaahay ii soo celiye, menopauska inaan kasoo kabto ma laga yaabaa?" Saa idiin sheega, fursad 20 sano haysanaa. 40-ka hadduu bilaabo dhiigga goosgoos iyo inuu xoogaa ayaa kuu googooyo, ilaa 60 sano waahe. 55 sano waa si official. Haddaad rabtid dhaqaatiirta waa soo weydii kartaa, laakiin dadka oo isku sii tacaalo oo nafaqo fiican qaato oo dadka dhibin oo ayaga wax dhiba Allaha ka haaya aan lur la kulmin, dheeftana dhuunta qoysto, ilaa 60, 60 iyo wax caadadooda way haystaan. Caadadana caafimaad badanaa ku jiro. Maaha ilmo leh in lagu dhalaa laga rabayaa. Lafa xanuunkaani, timahan daadanayo, qurux darrada iyo qaab darrada iyo da'da ku dharbaaxaysa, ciladahaasoo dhanaa lagaga gabadaa. Caadada waa dallad, wax badanaa laga hoos galaa ilaa xasuusta isku dhex yaacayso. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, kor haddaan tag maaqa waxaan ka doono, hoos haddaa imaadane maaqa waxaan kasoo doona. Marka caadada caafimaad ay leedahay, Allaha noo celceliyo. Soo dhawaada, welcome. Intay ka maqan tahayna Allah u soo celiyo, aamiin. Marka habar yar, Ilaahay baa garanayo. Bal horta adiga wax badan oo nafaqo leh raadso, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. Reer Dabiib Nafaqato baa idiin soo geli doonta qolka dahabka, insha Allah. Adinkana caafimaad ku caba hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ku cuna, ku ceesha. Qolka supportka menopauskana nafaqooyinka dhiirogeliya inay nafta iska difaacdo aan noo soo geli doono, insha Allah. Iga warqaba. Ubixii la waraabiyo waa nuuraha layiri. Gabadhan waxay tiri, "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, wax badan oo isbedelaan kala kulmay dabiib iyo dadaal markaan galay." Habre howlaa taala meesha. Dabiibka afka uu dabiibka ka yahee, marka dabiib iyo dadaal la dhex galo howlaa taalo. Maamay, howshaas haddaan joojiyo xoogaa jucjuucan dareema. Maxay ka dhigan tahay weligeema inaan wadaa? Alxamdulilah, dabiibka Ilaahay ugu qayri, da'dii labaadaan hadda sidaa, laakiin waxaan dareema, habar yar, haddaan nafaqada faraha ka qaada xataa caloosha ay istaagayso, nervouskaa soo noqonaa, daalkaa soo noqonaa. Okay, dadka nafaqada fiican mar walba qaata kuma tala jiraan joojiya. Mar walba waxay ku tala jiraan wat waa cunadoodii. Adi bariis iyo baasto jooji ma ku tala jirtaa? Saasoo kale waa shaah cadeys iyo sabaayad iyo malawax iyo sidaa cuno Soomaali u jeceshahay ayay ayagu cunadan u jecelyihiin. Wax kalaba meesha kuma haayaan. Ka raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Marka dadka dhirta fiican cunaaya, cabaaya, dawada fiican wadanayo, waa cunadoodii. Marka cunto qurux badan inaad isku dabiibto mar kasta waa muhiim. Xataa haddaad ciyaal ku dhadhasho, ciyaalkii hooyo caafimaad lehoo korisaa la rabaa. Adi ma rabti inaa kala jeesatid. Da'du markay socoto adna waa duqoobe, lafaha ku daciifaa, neerfaha ku xanuunaa, jirkaa ku barbarara, adi dhasi kalaa noqone. Jirkaaga iskama difaaci karo sokorta, subaga, wax walbe. Markaa yartahay xayayaa tahay, mashiin shaqaynayo, active aa tahay. Marka gabdhaha inta isla tacaala Ilaahay ku qayray oo sidii ubixi nuuray, meel laga joojinaa ma jirto, sii wadle. Mar iyo dhif haddaa cunto Soomaali ku tuurato waxba kaama dhibayso. Maalintaa soor iska karsata, dhib male. Saliidda u qurxi, qudaarta u qurxi, soortaba marbay nafaqa tahay, of course tab waaye. Marka haddaa tiraa laakiin maalin kasta wax suuga suugale iyo wax oo saliid cadeyle iyo cunto jiib ah oo iska raqiisa aan ku noolaana, adigana haddaad kala jeesato cidna ha eedin. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Menopause hadoo yimaado maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Mararka qaarkood maybe okay aa ku tihiin, maalin kasta lagama deeriyo menopauska. Dad badanaa menopauska ku jiro, xagga dhasha ka fadhiisanaya, raallina ku ah, wax dhibana aanan qabin. Laakiin waxaa daran gabdhaha weli muraad leh, dan leh, ilmo Ilaaha bixiya, ilmo raadis ku jiro, menopauskina galay. Dadkaas fadhi uma yaalo.
Si fiican u dhageysta arrinkan. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Habar yar, dhaqaatiir badanaa isoo bursato, waxay dhaheen ma kasoo kabanaysid caadada kaa tagtay. Markaa isla tacaalayna waa kasoo kabtay, alxamdulilah, Ilaahay baa ilmo igu siiyey. Habaryarey macaaney, may dadka u sheegaan dheef inay ka dhiman tahay?" Okay, Ilaahay baa horta wax bixiyo, laakiin adi laguguma canaano karo. Orod cunno fiican cun, waa ceeb, lama rabo in lagu bahdilo, ma fahantay? Marka adi haddaad wax isku quuri weyday, dan cidna qasab kuguma laha. Maanta haddaad dariiqaas qaabdarro ku marto, qofna kuma canaananayo, dadka badidooda indhahay kaa fiirinayaan. Laakiin haddaad qaab ku marto, tan waa qaab fiican. Maanta haddaad cay intay kugu soo boodo maskixiin cay ood soo orodo lasee commonka amba aad soo gasho ood kelmado aflagaadaana dhahdo, maxaa talaa? Waa un layskaa hor dhaafinaa, sax? Laakiin haddaa noo duceysa ka war, yaa ku dhaafinaa? Yaa qof kuu duceynaa diidaa? Sheeg adi. Marka fadlan wax fiican, waxaa layidhi shar u tooghay, kheyr wax ma kuu dhibee. Wax fiican sameyso, insha Allah, adigana qof hagaagsan aa noqotid